Asalaamu ullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka Ibru. Warka waxaa diyaar u ah anigoo Xudayfa Cabdiraxmaan Cali ah. Aan ku bilaaba madaxweyne ku-xigeenka dalkani Kenya Rigathi ayaa mar uu daahfurayay islamarkaasina ka qayb galayay akademiyadda motor sports waxa uu sheegay in tartanka uu si xamaasad leh u soconayo, islamarkaasina halka marka uu gaaro adduunka uu sii kordhi doono ama uu kor u qaadi doono dhanka dalxiiska.
It is a step towards promoting sports excellence as per our commitment to talent development and innovation. Motorsports fans. Motorsport is special to Kenyans, with a rich history of pathways for talent development from grassroots elite competition. In this academy, therefore, we are unleashing the true spirit of Talanta Hela initiative and making meaningful strides of empowering individuals and turning talent into sustainable livelihoods. Motorsports fans, to keep up with the technology advancement, the Ruto administration introduced the Talanta Hela Digital Hub. It is evident that Kenya offers the most epic, high-octane driving terrain of standards. For this reason, our men and women must be conquerors. This is achievable through the right infrastructure and environment.
Hogaamiyaasha dalkani ayaa ku dhaleeceeyey xubinta baarlamaanka ee Manyatta Kitongi diidmadii uu diiday in uu dib u cusbooneysiiyo dugsiga hoose ee Deb, iyadoona ay sheegeen arrintani in ay tahay mid ceeb ku ah, islamarkaasina milkiilaha dugsigani uu ka dacwoonayo.
Kwa sababu tumepata mfadhili wa hiki kijiji, yeye amezaliwa hapa, amesomea hapa Njukere, anajua uchungu wote wa Njukere, anajua mabaya na mazuri yote ya hapa, na amejikakamua kabisa akuja njenge hii shule. Tafadhali naomba aruhusiwe, atusaidie sisi kama kijiji, akuja tuinue.
Sisi tulikuwa na shida kubwa sana ya hii shule. Mjumbe wetu hapa Manyatta constituency akikataa tujenge shule, na ndio sababu tuliita public participation, kwa sababu tulipoenda kuitisha barua huko mbele tulinyimwa barua, na zile institution ambazo zilifaa kupeana barua walikuwa wamepewa onyo kali ya kwamba wakipeana hizo barua mtu ataenda nyumbani. Kwa hivyo walikuwa na uoga, ndio maana tulichukua hiyo nafasi tukaamua wacha wananchi waamue, kwa sababu power belongs to the people.
People who hate development, people who want to stand on the way of development, people who discourage and want to stop every effort of development, they are like the mafias. So basically we are not alluding to one particular person as a human person, but as a person who stands in.
Guddoomiyaha gobolka Banaadir ayaa amar ku bixiyey in wixii ka dambeeya 10-ka habeennimo ama 4 saac habeennimo aysan socon karin gaadiidka xamuulka sida, maadaama ay shalay dhacdo aada u xanuun leh ay ka dhacday isgooska Jubba, kadib markii gaari siday container weyn oo xamuul ah uu ku dhacay gawaarida caasiyaasha loo yaqaano ee qaada dadka, taasi oo keentay dhimasho iyo dhaawacba.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Waxaan joognaa isgoyska Jubba oo ay ka dhacday ashidinta uu ka dhacay baabuur xamuul ah oo tareel ah oo sida kunteenaradii waaweynaay oo 40-ka tan ahay oo uu ku gadoomay baabuur caasi ah ee isgoyska u taagnaa inuu xamuul ka qaato dushiisa uu dul dhacay. Laakiin alxamdulilaah khasaarihii sida la malaynayay aad ayuu uga yaryahay, dad badan ma saarayn. Dhimashadu waa maamo iyo nin, hal wiil iyo hal gabar ayaa ku dhintay, laba qofoodna dhaawac fudud ayaa ka soo gaaray. Intaas ayuu khasaaraha ku egyahay. Waxaan aad iyo aad runtii dadaal badan iyo juhdi badan ayaa la bixiyey. Waxaa la isku dayey konteenarka inta la furay in laga daldalo kumisaatadii iyo safiitadii wuxuu waday, laakiin maysan suuro gelin in laga dhammeeyo. Aad ayuu u cuslaa baabuurkii tareelka ahayna halkaas ayuu ku gadoomay maaragtay konteenarkiisii.
Baabuurkii ayuu ku dul dhacay. Ajashi ayaa halkaas ku ekee.
Dastuurka dalka Soomaaliya ayaa isbuucyadii ugu dambeeyey waxa uu ku jiray muran, iyadoona siyaasiyiinta aragtiyo kala duwan ay ka shaacinayeen, islamarkaasina ay midba uu dhankiisa u sheegayay siduu u arkay iyo sida asaga ula saxan yahay. Guddiga dib u eegista dastuurka ayaa soo saaray go'aan lagu dardargelinayo hirgelinta dastuurka.
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxaa maanta noo qabsoomay shirkii guddiga dib u eegista iyo la socodka hirgelinta dastuurka iyo guddoonka labada gole, shirkaasoo guddiga dastuurka iyo guddoonku ay ku hagaan hanaanka lagu wadayo dib u eegista dastuurka ayaa maanta noogu qabsoomay Villa Hargeysa. Guddiga iyo guddoonka oo maanka ku haya inay sanka inagu hayo xidhitaankii kalfadhiga golayaasha ayaa waxay gaadheen go'aamadan: in la gudagalo marxaladda saddexaad ee dib u eegista iyo wax kabeddelka dastuurka, oo markaanu soo gebagabaynay inaan ku soo dhafno soo jeedimihii, aragtiyadii iyo fikradihii xildhibaanada, in hore loo gudagalo marxaladda saddexaadba, oo maalinta Khamiista ah fadhi labada gole, fadhi wada jira oo labada gole ay ku wada fadhiyaan lagu soo gudbiyo soo jeedimaha kama dambayska ee wax kabeddelka dastuurka, si xildhibaanadu ay markaa u arkaan aragtiyadoodii wixii laga soo qabtay. Markaa shirkaasi maanta waxaa lagu go'aamiyey in marxaladda saddexaad la gudagalo, in xildhibaanada loo qaybiyo soo jeedimaha kama dambayska ah oo ay ku dhafan yihiin la soo geliyey aragtiyahoodii iyo fikradahoodii iyo la tashiyadii la sameeyey, kabacdina sidaas marxaladda saddexaad loo gudagalo. Intaasaa maanta qabsoontay. Marka insha Allahu tacaala waxaanu shacabweynaha Soomaaliyeed iyo xildhibaanadaba ku wargelinaynaa in marxaladii saddexaad hore loo galo, iyadoo maanka lagu hayo inay.
Magaalada Kismaayo ayaa waxa ay ka mid tahay magaalooyinka qadiimiga ah, islamarkaasina taariikhda dheer leh. Tan iyo burburkii dowladdii dhexe ee Soomaaliya, Kismaayo maysan helin dayactir waddooyin iyo weliba kaabayaal dhaqaale oo rasmi ah, kadib markii maamulka Jubbaland uu gunta dhiisha iskaga dhigay siduu bilicda magaalada iyo quruxdeeda dib ugu soo celin lahaa. Guddoomiyaha degmada Kismaayo Cumar Faraweyne iyo weliba madaxda ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo ugu sarreeyo Mudane Axmed Maxamed Islaam Axmed Madoobe ayaa waxa ay ka hirgeliyeen waddooyin laami ah oo aada u qurux badan, islamarkaasina dhex mara xaafadaha magaalada Kismaayo. Qodobkaasina waxa uu ugu dambeeyey warkeennii oo aad ka daawanayseen Ebru TV. Tan iyo warkeenna warka xiga, waana Xudeyfo idin leh fi amaanillah.